Ciidamada xoogga dalka waxay goob kasta ka wadaan ololo ballaaran oo lagu sifaynayo cadowga Al-Shabaab, sida Jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ilaa Puntland. Intaba waxaa ka socda sifayn aan sifaynayna ciidanka cadowga Al-Shabaab oon ka baabiinayna dalka Soomaaliyeed ee ay curyaamiyeen, cabsi geliyeen shacabka Soomaaliyeed, hantidooda, naftooda iyo hantidoodaba. Waa cadow dhiig miirata ah. Cadowgaas asaga ah waxaan jecelnahay sanadka inta ka dhiman inaan ku soo afjari doonno hadduu Ilaahay idmo.
Tuutaha ninka wataa waa shacabka, shaqaalihii shacabka. Markaad ciidan maqashaan, waxaan u shaqaynaa shacabka. Waana la soo dhaariyey, kitaabaan soo marnay inaan shacabkeena u dagaalanno, inaan cadowga kala dagaalanno, inaan wax allaala wixii aan gaarsiin karno oo taakulayna. Waxaan maanta cuni lahayn inaan iyagana ay nala cunaan ayaa halkaa naloo keenay. Waxaa nalagu soo ballamay amarkaa madaxda naga sarraysa, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga, taliyaha xoogga ciidamada ku xiga, amaanduulka ciidamada oo haddana wata ayaa ku xiga. Waxaan ballantii naan soo qaadna waxay ahayd inaan shacabka gacmo furan kusoo dhaweyno, cadowga kala dagaalanno, biyaha aan cabaynana aan wax ka siino, badarka aan cunana wax ka siino. Waa shacabkiinni aad tihiin, ciidamadiinni aan nahay, saraakiishii ciidamada wadaan aan nahay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan cadowga la dagaalanno, inaan galaas biyaha haddaa cabaynana galaas kaleeto idinkana cabtaan, waxaana aan idinka saari doono inaan idinkana noo soo ducaysiin. Saasaan idinka rabnaa. Wabillahi tawfiiq.
Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay. Marka Shabaab fara badanaa lagu laayey. Halkaa naftigeeda dagaalkii cuslaayoo ka dhacay Shabaab fara badanaa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah. Hadda qaaraan ka qabannay halkaan oon gudbinnay. Marka wakhti kastaba waan qabannaa, waa gudbinnaa. Annaga haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaan nahay, dad Soomaali matalaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno, bilowaadannimadaan aan ogolaanayn. Ayaga waxa ay ku dhaqmaanna kuma dhaqmi karno. Shabaab waa qabannay, dowladdaan u gudbinnay. Wixii xabadda ku dhintayna waa caddahay arrintaas, buugay ku qoran yihiin.
Ninkaas wuxuu ahay nimankii Bakistaanka dagaalami jiray, kolkii dambena Boko Xaraam u galay. Wuxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Naasir Aljaabiri. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa cadowgan hilibkooda cunaya, hantidooda cunaya, guri kasta iyo geed kasta fadhiya, xoolahooda dhacaya, beenta iyo dulmiga sekada ugu qaadanaya. Seko ulul amriga oo yacni islaamku ay doorteen ayaa seka qaadi kara. Nin calan madow iska watoo duurkiisa ordaya seke ma qaado. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowladda ha garab istaagaano, ciidamadooda ha garab istaagaano, naftooda ha huraano, aan iska sifayna. Nin walbow seeftaada guriga kala soo bax, aan la dagaalanno.